Sidoo kale Yaxya Sinwaar meydkiisi waaba qaateenba nimankii Yuhuudda ahay, farxad iyo dabaaldega ka muuqda. Ninkii meydkiisii waa qaateen, meydkiisii isku sawirayaan, Talaabiibay geeyeen. Awalna ninkan DNA diisa waxaa la yidhaha Caasha Badala, asagoo geesii oo noolaay wamaata shahiidan, asagoo shahiid oo dhinta. Marka laba gooraba waxa waaye war deg deg oo iminkana soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa in ururka Xamaas ee xoreynta reer Falastiin ay hadda ku dhawaaqeen inuu shahiiday hogaamiyihii ururka Xamaas, Asayid Ashahiid Yaxye Sinwar. Haddaba sidee loo dilay Yaxya Sinwaar? Ma sida Yuhuuddu ay sheegay oo ay ku faanayaanay leeyihiin asagoo ku dhuumaa god hoostiisaan dilnay miya, mase asagoo dagaalamaa oo xabad kilkilaa oo Yuhuuddii nagda ka gelinaya ayuu dhintay? Sidoo kale waxaan falanqayn doonaa geerida shahiidnimada ama geerida kadib Yaxya Sinwaar maxaa iska bedeli doona awooddii xarakada Xamaas. Sidoo kale Yuhuuddii oo dabaaldegyo waaweyn ka qabsaday gudaha Israa'iil, Yuhuuddii iyo Maraykankii oo dabaaldega. Wuxuu ahaa nin laf dhuungasho ku ah cadowga Islaamka ee Yuhuudda. Aanu ku bilowno maalmahan laba maalin waxaa socotay in Yuhuuddu ay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen inay dileen hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar waxay Yuhuuddu ku eedeynaysay inuu ka dambeeyey October 7, dagaalkii Duufaanul Aqsa la magac baxay ee October 7 ee lagu laayay Yuhuuddii laguna qafaashay in ka badan 250 Yuhuud ah. Marka nimanka Yuhuudda waxay go'aansadeen oo ku dhawaaqeen inuu yahay Yaxya Sinwaar maskaxdii ka dambeysay dagaalkii Duufaanul Aqsa ee 7-dii Oktoobar sanadkii hore. Marka ninkan aaday u raadinayeen, marka muddo ay raadayeen, isaguna geesi u ahay, Gaza kama dhex bixin. Wuxuu ahay nin aad geesi u ah oo Maraykanka iyo ka qaylisiiyey Yuhuudda oo ay ka harsa waayeen Yaxya Sinwaar. Ajashiisii ayaa dhacday. Haddaba sidoo u dhintay, sida ayagu waxay ku faanayeen oo ay dhaheen Yaxya Sinwaar, ayagoo raba inay mataqaanaa ay bahdilaan, wuxuu ku dhuumanaya dhulka hoostiisa. Laakiin sawirada la arkay oo Telegramka iyo meel walba lagu baahiyey ayagoo ay faafiyeen, waxaa lagu arkayaa Ashahiid Yaxya Sinwaar oo dagaalamaya oo xabad ridaya oo xabad madaxa iyo lugda ay uga dhacday ilaa uu ka dhinto. Sidoo kale maxaa laga helay jeebabka iyo boorsadii ag taallay Yaxya Sinwaar? Waxaa laga helay tusbax oo ku tasbiixsanayay, waxaa laga helay mobel iyo aqoonsiyo iyo wax saasa. Marka nin suufiyo wadaad weyn wuxuu ah iska tasbiixsanaya oo adkaartiisa iska wado ahay, sida ninkii hore oo dhintay oo shiiday oo kale, Ismaaciil Haniya. Marka nimankan niman khatara waayo oo adkaartay haystaan, niman waxa waaye khatara waayo lasoo tarbiyey oo adkaarta haysto oo aan xabadda iyo waxaas ka baqayn oo inay dhintaan ay ka jecel yihiin inay noolaadaan. Marka yaa bedeli doona? Marka ninkaas waa tegey, waa shiiday, saacaddan jannadii ku jiraa, xuuralcayntiisii la raaxaysanaa. Maxaa marka Xamaas iska bedelaya? Yuhuuddan faqfaqle oo boodboodaysa maxaa isbedelo imaanaya? Sidaa lagu yaqaan nimankan muqaawamada Xamaas wax isbedela ku imaan maayaan biidni illaah. Hogaamiyaashoodu dhanna horaa loo laayay, sidii ninkii aas aasay Sheekh Axmed Yaasiin, waxaa bedelay nin la yidhaha Cabdicasiis Arantisi, waa la dilay. Kuwo kale waa la dilay, Haniya u dambeeyey waa la dilay. Hadda waxaa la dilay gacantii Yuhuudda ku baxay Yaxya Sinwaar, ninkii libaaxa ahay. Waxaa loo malaynaa marka inuu nin ka daran bedelo, nin ka daranaa jooga oo la yidhaha Maxamed Deef oo haysta qaybta garabka hubaysan ee la yidhahdo Cizzudiin Qassaam. Ninka haysta waxaa la yidhahdaa Maxamed Deef. Yaxya Sinwaar waaba ka daran yahaba, Yaxya Sinwaar aba qarsa ahba. Waxaa kaloo jira nin la dhasha ninkan oo la yidhaahdo Maxamed Sinwaar, isagana oo khatar ah. Marka nimankaasaa bedelaya, dagaalkuna waa sii soconayaa. Nimankan Xamaas la yidhahda niman sahlan oo hogaamiye la dilay iyo Diyaarad duqaysa iyo ku joogsanaa maaha. Inta hal qofka noolya waa dagaalamaya. Marka hadday kasii daran tahaba, hadday kasii daran taha, maantay ugu daran tahay Yuhuudda. Marka ninkaas waa tegey, mana dhiman, god kuma uu soos dhiman, soo cararaana ma dhiman. Dagaalka furinta hore ku jira, dagaal iska hor imaada oo foolka foola oo subax badda bilaabay ayuu ku shahiiday ninkaasu. Wuxuu ahay geesi, wuxuu ahay nin adduunka dowladihii ugu weynaayay ay ka seexa waayeen, hurdo la seexa waayeen. Marka ninkaas waxaa la rabaa muslimiintu meel walbay joogaan inay noqdaan ninkaas oo kale, Yaxya Sinwaar geesiga ahay. Oo qadiyadda reer Falastiin waa qadiyad muslimiinta dhan u taal, ma ahan qadiyad reer Qasa u taal, waa qadiyad islaamiya. Dhulkaas dhul islaama waaye. Waxaa ku yaal masjidkii Masjid Al Aqsa, masjidkii barakeysnaayay saddexaad islaamka. Marka haddii aadan wax tari karin oo fulaytaa, war ducada walaalaha usoo duceey. Ayagaa dagaalamaya nimankaa, niman balaayaa waaye, niman geesiyaal waaye, niman mataqaanaa wax aan lagu ridin male. Hiroshima, Nagasaki nuclearka lagu dhufta xataa waa lagu dhuftay. Gaza nuclear xataa looma reebo, welina waa dagaalamayaanoo nimankaas hadda meel walbana waa laga go'doonsho oo Gaza meel u furan male. Carabtii xumeeda la dhalatay oo ama masaare ahayd ayaa u diidan xataa inay xataa raashin u galo, iska daa rasaas. Marka waa niman Ilaahay la jiro. Dagaalkana waxaan u maleeyaa biidni illahi albaari inay malaa'ig ka qayb qaadanayso. Dagaalka malaa'ig baa ka qayb qaadanayso insha Allah. Hadda meel malaa'ig ku jirto, Ilaahay malaa'ig soo dirana, gaalo Amerikaan iyo Yuhuud waxay galayaan male. Hadduu Ilaahay malaa'ig soo diro oo sidii Beder malaa'ig lasoo diro, la yidhahdo seefo wata, Amerikaan iyo diyaaradaha ay wataan iyo Yuhuuddu hal maraa la leeyaha madaxa kow kow laga siyaa. Ninka diyaaradda wada beeloodka malaga qoorta ka jiraa kow. Aye, diyaaradda F-35 iyo sawaariikh xaytiri haddii malaa'ig seef wadato ay qoorta kow ka siido. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu malaa'ig soo diro oo malaa'ig soo diro. Kolley Carab lama hayo, dad kaloo islaama lama hayo, ducuful iimaan ay noqdeen, fulayaal ah waan dagaalka gelayn. Nimankaas Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu malaa'ig kusoo diro Yuhuudda laysa. Wixii kusoo kordhana waa in la socodsiinaynaa. Halkaas ayaan kusoo gabgabeynaa.
Hal daqiiqo, 2 daqiiqo iska hadal. Waxaa ka hadashaa, mataqaanaa, waxaa ka hadashaa Yuhuudda waxay dhaheen, mataqaanaa, haddii haysdaro waa dilnay, waa ina dhaafaynaa ee dadka naga haysatay nasiib xogta soo hesho ma waxay ku isku
Sidoo kale Yuhuudda hadda waxay leeyihiin dagaalki waa dhammaaday, ninkii aan rabnay inaan dilno oo Sinwaar ahay oo ah maskaxdii ka dambeysay Duufaan Al Aqsa October 7 waa dilnay. Sidaa daraaddeed hadda waa in lasoo wareejiyaa dadkii leyst. Xamaasna maxay dhahdaa marka? Xamaas waxay dhahdaa dadkaan ma la soo wareejinayo ilaa aa dhulkeena ka baxdin oo dowlad la helo oo mataqaanaa maahane lasoo wareejin maa. Waana saxoo, dadkan say kusoo laabtaan waa adagta in wadahadal lagu soo saaro maane xoog laguma soo degi karo. Ayagaana gacantooda ku dilaya, ilaan dadkan god hoostooda ku jiraan, mana soo baxayaan, mana lasoo degi karo. Marka bilaashay isku waalayaan. Dabaaldegaana waxaa ka dambeyn doonta murugo kale, sababtay tahay nimanka Carabta oo Falastiiniyiinta waa nimanka Carab u geysan waay. Waxa kale waxay galaan male, ribi iska cunayaan. Marka nimankan waxay dhaheen kurtigooda Yaxya Sinwaar. Xamaas 200,000 oo ciidan oo tababaran haysta oo waa commandos, kurtigoodna waa ka geysan Yaxya Sinwaar. Marka nimankan laga adkaan maayo, mana isdhiibayaan. Marka Yuhuudda hadda waxaa uron inay ka baxaan dhulkooda uga baxaan. Nimankan niman khatara waaye, niman loo dhawaan kara maahan, niman la geli kara maahan. Hadda intay goorgoorta Yuhuudda waxaa ron inay Maraykan iyo ka imaadeen, awal dhulkaan ma lahayn, inay ku laabtaan. Sidoo kale Yaxya Sinwaar meydkiisi waaba qaateenba nimankii Yuhuudda ahay, farxad iyo dabaaldega ka muuqda. Ninkii meydkiisii waa qaateen, meydkiisii isku sawirayaan, Talaabiibay geeyeen. Awalna ninkan DNA diisa waaba haysteenba oo DNA da awal hore DNA ay ka qaadeen. Marka ninkan 20 sano u xirnay, marka DNA dii ay baareen waa ogaadeen markii inuu Yaxya Sinwaar yahay ninka. Marka waxay rabaan inay gorgortanka hadhow la geli doono inay ku gorgortamaan meydka ninkan, ay dhahaan meydka waa inaad dadka naga haysta na siiya, meydkan na siinaynaa. Laakiin ninkaanu waa tegey, jannadii ku jiraa, xuralcayntiisii oo la baashaalaa, Ilaahay baa ka aqbalay shahaadadiisii. Dadka hadda joogaa la rabaa inay waddadaas maraan oo ayagoo sharaf leh Oo waxaa la yidhaha caasha badala asagoo geesiyo noolaay, wamaata shahiida, asagoo shahiid oo dhintay. Marka laba gooraba waxa waaye geeridu waa xaq, waa la wada dhimanayaa. Marka meel fiican ku dhintay, waa hogaamiye asagoo xabadda furinta jooga dhinta. Marka kutusaysaa marka geesinimada iyo daacadnimada nimankaas jihaadka ay ka yihiin. Hambali ayaan leenahay, waddadaadana jiilal badan ayaa qaadi doona. Yuhuudda xuntaa oo ulena waa laga adkaan doonaa. Marka wixii soo kordha waan falanqeyn doonaa biidni illahi albaari.